Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jira labadana janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiq arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxa, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran iyo sidoo kale kuwa kale goosgoosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kaleas dhan alaaba xiise way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaareedkana kuwa xiisaha badan ee ku saabsan arrimaha maanta ka cusub Bollywoodka iyo koonfurtaba. Haddaba warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa filimka Pathaan ay wuxuu mid markaa dhibaato kale dhexda ka gale kadib markii lagu banaanbaxa gudaha Bangladesh, isagoo filimkan lagu waday in jimcadan lagu daawado qeybaha Bangladesh ama laga daawadaba. Shah Rukh Khan iyo Deepika filimkooda ee Pathaan ay wuxuu noqday mid markaan iskoorooyin kusoo kordhiyay qeybaha Hindiya iyo caalamkaba. Wuxuu noqday filimka ugu horeeya ee 1000 karoor kasoo xareeya caalamka iyo Hindiya marka laisku daro, kaasoo filimada Hindiya ah ee originaalka ah. Taasoo sidoo kale filimkan markii lasoo fasaxay sidoo kale wuxuu noqday filim kaas oo hogaamiye ka ahaa jalaaga Shah Rukh Khan, asagoona sidoo kale jalaagan 4 sano kadib uu noqday mid markaan dib ugu soo laabtay qeybaha tiyaatarada. Filimkan ay wuxuu yahay mid markaan dhibaatooyin dhexda ka gala, asagoo sidoo kale filimkan lagu wada in lagu soo fasaxo qeybaha Bangladesh ee tiyaataradiisa ayaa markaan filimkan wuxuu noqday in markaan uu wejigabax la kulmay, sidoo kalena lagu banaanbaxay qeybaha Bangladesh. SRK ayaa wuxuu mid markaan dib ugu soo laabtay muddo 4 sano kadib qeybaha silver screenska, wuxuuna kusoo laabtay filimka blockbusterka noqda ee Pathaan. Filimkan ayaa wuxuu sidoo kale yahay mid sidoo kale jaceyl ka helay qeybaha caalamka ummadda ku nool. Filimkan haatan wuxuu sidoo kale uu yahay mid lagu soo fasaxi doono Bangladesh, waxaana sidoo kale ay noqonaysa mid markaan dowladda ay ogolaatay in filimada Bollywoodka lagu soo fasaxo kadib 2014-kii aad markii dowladda Bangladesh ay mamnuucday in filimada Hindiya laga daawado qeybaha Bangladesh. Haatan ay waxay noqotay mid markaan laga qaaday, waxaana filimka Pathaan uu noqonaya filim 10 sano kadibna lagu soo fasaxo Bangladesh. Si kastaba markaan ayaa waxay noqotay in filimkan oo markaan uu wajahay baranbaxyo ka dhana filimka, kaasoo lagu diidan yahay in filimkaas lagu soo fasaxo qeybaha Bangladesh. Sida ay qortay The Daily Star ee Bangladesh kasoo baxdo ayaa jilaaga reer Bangladesh ee Dipjol ayaa kaas oo doorarka xumaanta filimada alaaba kasoo muuqda ayaa waxa uu sheegay in filimada Hindiya ay yihiin, ayaa waxa uu sheegay ama qaadacay go-aanka dowladda Bangladesh oo ku ogolaatay in filimada Hindiya lagu soo fasaxo, wuxuuna sheegay inay yihiin go-aan aan dan ugu jirin ummadda iyo sidoo kale dadka filimada sameeya Hinduuga. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in filimada Hindiya ay yihiin kuwo markaan aan matalin waxyaabaha social cultureka iyo waxyaabaha dhaqanka bulshada. Wuxuu intaas sii raaciyay inaan isku dayana ayuu sheegay maalmahan inaan filmadeena aan u yeelno ayuu sheegay awood si ay daawadayaasheena ay ugu helaan. Wuxuu sidoo kale sheegay haddii filmada Hindiya markaan lagu soo fasaxo qeybaha Bangladesh oo sheegay inay saameyn ku lahaan doonaan filmadooda. Wuxuu sheegay in bilooyin ka hor ay jireen in filmadooda uu yahay kuwo markaan wacdaro ka dhigaya qeybaha tiyaatarada, kuwaasoo dadka ka caawiyay inay imaadaan tiyaatarada. Wuxuu sheegay in daawadayaashan ay yihiin kuwo markaan raba in ay daawadaan filme iyaga ay ka dhex arki karaan dhaqamadooda, kaas oo sidoo kale dhaqamadooda matalaya. Actarka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in filmada Hindi ay yihiin kuwa ku jira muuqaala anshaxumaa oo vulgarity oo kusoo koobay. Wuxuuna sheegay in filimada ay yihiin sidoo kale kuwo ku jira heese anshax xumo ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in arrintaas inay tahay mid markaan dhaawaceysa dhaqanka bulshada ee ku nool qeybaha Bangladesh. Wuxuuna uu sheegay in dadka reer Bangladesh markaan aysan diyaar u ahayn in dhaqamadooda laga bedelo si jilaagan uu sheegay. Filimkan Pathaan ee Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay wuxuu yahay mid bishaan kasoo gudubna lagu soo fasax qeybaha tiyaatarada, asagoo sidoo kale filimkan uu noqday mid wacdaro ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Filimkan Shah Rukh Khan, Deepika Padukone sidoo kale waxaa kala soo muuqday Emraan Hashmi oo doorka xumaanta filimkaasi lahaa. Sidoo kale filimka muuqaal gaara waxaa ku lahaa jilaaga Salman Khan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa atrishada Rani Mukerji ayaa markaan waxay la imaaday goosgooskeeda filimkeeda aadka u xiisaha badan la sugulaya ee Mr Chatterjee vs Norway, kaas oo atrishaan maanta kaga yaabsata qof walba goosgooskeeda cajiibka ah. Rani Mukerji ayaa markaan waxay dib ugu soo laabtay filim kale oo xiise leh, iyadoo sidoo kale kusoo laabtay filimka Mr Chatterjee vs Norway. Filimkaas oo wuxuu ahaa mid goosgooskiisa aada loo wada sugaya, kaas oo directorka Ashima Chibber. Rani Mukerji ayaa markaan waxay noqotay mid headlines ka qabatay, iyadoo soo kale yimaada door aan hore lagu arkin. Filimkan ay wuxuu yahay mid ximbaarsan arrimaha emotionalka amaba arrimaha khiirada leh. Sidoo kale filimkan wuxuu yahay hooyo u dagaalamaysa Caruurteeda, iyadoo sidoo kale dal dhan kala dagaalamaysa, taas oo rabaa in caruurtooda ay ka qaataan. Goosgooska Master Chatterjee vs Norway ay wuxuu mid markaan ugu dambeyn oo noqday mid jecel lagu qabay, dadkana aada ugu wada heleen. Atiishada OG Queen of Bollywood lagu magac daray Rani ayaa sanadii ugu dambeeyay waxay mid la imaaneysa filimka xiisa badan, kaasoo daawadayaasha bandhigooda ay la yaabeen. Markan atiisha markale waxay dib ugu soo laabtay door geesinimo ah ee Master Chatterjee vs Norway. Rani ayaa waxaa la arkaya in dagaal ka dhan ah dhammaanba dowladda Norway, taas oo sidoo kale rabto inay dib ula midowda caruurteeda. Waxayna sidoo kale doorka ku dheeleysaa haweeney reer Bengali ah, taas oo ku nool Norway, waxayna nooshahay xaaskeeda ee labadeeda caruur, waxayna dhibaatooyin ka dhexgalaysaa dowladda, kuwaasoo qolada ilmada qaataan isku dayaan in ilmaheeda ay ka qaataan, iyadoo sidoo kale u dagaalamayso. Waxaana sidoo kale ay ka guuleysanaysaa kadib markii maxkamadda la korto, sidoo kalena ay noqonaysaa mid markaan u dagaalamayso. Doorkeeda filimka wuxuu yahay haweeney iska caadi ah, taas oo sidoo kale ay tahay hooyo awood u leh, taas oo la dagaalamaysa ummadoo dhan si caruurteeda aysan ugu qaadin qolada ilmaha ka taxadara. Goosgooska ayaa wuxuu yahay mid markaan ammaan lagu qabay, sidoo kale tirshada ayaa doorkeed lagu ammaanay, iyadoo qof walba ay kaga yaabsatay. Markaana waxaa la sheegay in qof walba ay sugi leedahay goosgooska filimka iyo xilliga lagu soo fasixi doono qeybaha tiyaatarada. Master Chatterjee vs Norway ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan sheeko dhab ah oo dhacday, waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid sheekadaasi haweeney reer Indian immigrant ah, taas oo u dagaalamaysa ama la dagaalaysa dalka Norway si ay ula dagaalaysa arrimaha loo yaqaano foster care systemka, kaas oo ah dhibaatooyinka haweenka ay la kulmaan oo iyagoo sidoo kalena ilmahooda laga qaato. Master Chatterjee vs Norway ayaa wuxuu yahay film oo director ka yahay Ashima Chibber. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in la daawado 17-da Marsa ee 2023-ka ee sanadkan, kaas oo tiyaatarada lasoo saari doono. Waagaag daawada, dhinaca kale ayaan waxaan isla eegi doonaa jilaaga kasoo muuqan doona filimka Ganapath ee Tiger Shroff ayaa markaan waxaa la arkaya tattoo kaas uu jirkiisa ku sawiran oo ku qeexayo xilliga filimkiisa la daawanayo. Waxaana la arkaya jilaagan oo gacantiisa ay u qarsooneed, sidoo kale bac ay ugu duubneed, kaas oo sidoo kale ay ku qorneed in filimkaasi la daawan doono 20-ka bisha 10aad ee 2023-ka ee fasaxa dabaaldega maalinta Dussehra. Filimkaas oo ay kala soo muuqan doonaan Tiger Shroff, Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Kriti Sanon. Filimkaas ayaa markaan wuxuu ahaa mid maalin ka hor lagu dhawaaqay xilli daawan doono, isagoo sidoo kale filimkan abdada laga soo kordhiyay. Filimkan ayaa marar badan kala duwan baaqday, hasaatee markan ayaa filimka wuxuu noqday mid loo asteeyay isbuuca Dussehra, kaas oo sidoo kale Oktoobar 20-keeda. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid action ah, kaas oo sidoo kale uu yahay filimada xiisaha badan sanadkan la sugi lahayaa. Filimkan ayaa wuxuu yahay sidoo kale mid oo dib kula midoobay oo ay atirshada iskula soo baxeen filimka Heropanti ee Kriti Sanon. Filimkan ayaa director waxaa ka Vishal Bahl, waxaana sidoo kale soo saara ka shabakada Pooja Entertainment. Waxaana filimkan uu yahay mid la daawan doono Oktoobar 20-keeda 2023-ka. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Pathaan ee tiyaatarada saaran isbuuciisa afraad ama arbacadiisa afraad lacagaha filimkan oo tiyaatarada ka keenay. Filimkan ayaa wuxuu lacaga uu ka keeno 1 karoor ah isbuuciisii ama arbacadiisii afraad ee filimka, taas oo isbuuciisa afraad markaan lacagiisa mara 12.50 karoor. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid markaan meel iska saara filimada reer Hollywood ee Ant-Man and the Wasp: Quantumania iyo filim kale ee reer Bollywood ee Shehzada, kaas oo Kartik Aaryan oo hogaamiye ka ahaa. Waxaana filimadaha yihiin kuwo markaan lacaga hoose qeybahaasi ka sameynaya. Filimkan ayaa markaan wuxuu yahay mid qarka ku saaran in 500 oo karoor oo uu ka keenay qeybaha Hindiya, kaas oo filimkaasi uu 5 karoor oo keliya ka xigto, kaas oo laga yaabo in isbuuciisa shanaad filimkaas uu ku gaari karo. Haddaba filimkan lacagiisa guud isla eegi doonaa. Isbuuciisa koowaad filimkan 9 maalin ka qaato wuxuu leemaha 347.75 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu leemaha 90.25 karoor. Isbuuciisa saddexaad wuxuu leemaha 44.65 karoor. Jimcadiisa afraad filimka wuxuu leemaada 2.15 karoor. Sabtadiisii afraad filimka wuxuu leemaada 3.25 karoor. Axadiisii afraad filimka wuxuu leemaada 4 karoor nadiifa. Isniintiisii afraad filimka wuxuu leemaada 1.25 karoor. Talaadadiisii afraad filimka wuxuu leemaada 1.10 karoor. Arbacadiisii oo shalay oo arbacadiisii afraadna filimka wuxuu leemaada 1 karoor nadiifa. Isbuuciisi oo afraad oo 6 maalin ka qaatana lacagiis waxay mara 12.65 karoor. Sida guud waa 495.45 karoor. Intaanu kusoo koobina muuqaalada in warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigaynay wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo ahaa wararkii ugu dambeeya ee la xiriiray arrimaha Bollywoodka iyo waxyaabaha kale ka baxsan ee xanta jilayaasha. Intaanu kusoo koobina muuqaaladana, haddaba warbixinada ka heshaana leega noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladana u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.